بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan bilaabaynaa, walaalayaal, duruus musalsal ah oo ku saabsan bisha Ramadaan. Ramadaanku, walaalayaal, waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, wa iqaami alsalaa, wa iitaa'i alzakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji ilbeyt." Marka walaalayaal, Ramadaanka waxaa la farad yeelay bisha Ramadaan sanadkii labaad ee hijriga Islaamka. Ramadaanku, walaalayaal, mashruuc ayuu ahaa oo ummadihii hore way soomi jireen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khusuusiyaad wuxuu ummaddan u siiyey bisha Ramadaan waajibnimadeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo la khitaabahaya dadka mu'miniinta ah ee akhyaarta ah ee axbaabta Ilaahay ah ayaa wuxuu yidhi: kuwa Alli iyo Nebi rumeeyeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay soon ayuu Ilaahay idinku farad yeelay sida ummadihii idinka horreeyey uu Ilaahay ugu farad yeelay. Marka walaalayaal, ummadihii hore way soomi jireen, laakiin bisha Ramadaan waajibnimadeeda, saan sheegnayba, ummaddan bay khaas ku tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo noo caddaynaya inuu maaragtay bisha Ramadaan uu ummaddan Ilaahay ku waajibiyey ayaa wuxuu yidhi aayad kale: "Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum." Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, waa bishii Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka, hudan linnaas, Qur-aankaasi dadka ayuu hanuun u yahay, waana aayado cadcad Qur-aankaas oo markaa kala saarahaya xaqa iyo baatilka. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: "Faman shahida minkum ashahra falyasum." Qofkii ay u soo gasho ee ummadda Nebi Maxamed ka mid ah bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale walaalayaal, nin reebaadi ah oo acraabi ah ayaa nabiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, akhbirnii maadaa farada Allahu calaya min asawm. Bal waxaad ii sheegtaa ood iiga warantaa soonka Ilaahay waxa uu igaga farad yeelay." Nabigeenna suuban wuxuu ugu jawaabay oo uu ku yidhi: "Siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan ood soonto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kugu waajibiyey." Bishaa Ramadaan, walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waajibiyey, goormay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa, walaalayaal, marka la helo biaxadi amrayn, laba arrimood midkood marka la helo ayay bishii soonkeedii waajib noqonayaan. Labadaa arrimood midka u horeeya waxaa weeyaan waa biru'yati alhilaali, waa bisha aragtideeda, oo qofkii haddii uu arko Oo uu bishii uu sheego qof markaa waxaa weeyaan shahaadatu cadlin ah, oo marka waxaa weeyaan aragtidiisa lagu kalsoon yahay. Shahaadatu cadlin waxaa la yidhaahdaa waa qof muslim ah oo waxaa weeyaan dakar ah oo nin ah oo markaa aan addoon ahayne xor ah, kaasoo welina waxa weeyaan salima min alkabaa'iri, dunuubta kuwooda waaweynna ka nabadgalay. Waxaa weeyaan marka la fiiriyo sakaa'irta dunuubtiisa yararka ee uu sameeyeyna iyo daacaadka uu sameeyey, waa inaysan dunuubtiisa yararkiiha aysan daacaadkiisana ayna ka badnayn. Qof noocaas ah hadduu yidhaahdo bishii waan arkay, oo uu imaamka hortiisa uu ka yidhaahdo bishii anaa arkay, waajib markaa waxaa noqonaysa in la soomo. Waxaana daliilu xadiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: suumuu liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma. Waxaa kaloo jira xadiid uu soo warinaya Ibnu Cabbaas, Ilaahay ha ka raadli noqday, saxaabiga jaliilka ah ayaa wuxuu leeyahay nin saxaabi ayaa rasuulka u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, innii ra'aytu alhilaala Ramadaan, waxaan arkay bishii Ramadaan ayaan arkay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga suubay markaa wuxuu ninkii ku yidhi saxaabiga ahaa: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, ma qiraysaa macbuud xaq lagu caabudo inuusan koonkan dhexdiisa ahaanin Ilaahay keligii maahan? Qaala saxaabigu wuxuu ihi: nacam. Qaala nabiga suubani wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: atashhadu, ma qiraysaa oo ma ka marakacaysaa anna Muxammadan rasuulullah, Nebi Muxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay ee ummaddan loo soo diray? Qaala saxaabigu wuxuu ihi: nacam. Qaala nabiga suubani wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, isagii oo markaa la khitaabaya Bilaal oo markaa la joogay: yaa Bilaal, adin fi nnaas, dadka ogeysii oo iclaan bixi oo u sheeg bishii in la arkay, falyasuumuu hadaa, berri ha soomaan, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeyaan midda koowaad ay ku waajibayso waa aragtidaas ee uu hadduu arko qof marka waxa weeyaan lagu kalsoon yahay aragtidiisa oo noocaasoo shuruud ah leh, haddii uu arko waa la soomaya. Haddii laakiin walaalayaal qof shuruuddaa aan buuxinin uu bisii sheego, tusaale ahaan ninka xaaskiisa ayaa waxay ku tidhi bishii waan arkay, ama waxa weeyaan addoon uu leeyahay ayaa ku yidhi waan arkay, ama ilmihiisii yaraa ee sabiga ahaa ayaa ku yidhi bishii waan arkay. Markaas qofkaas waxaa weeyaan haddii uu islaantiisa uu hadalkan ay u sheegtay uu aamino oo uu markaa run uu arko inay tahay oo uu ku kalsoon yahay, isaga ayay waajib ku noqonaysaa, laakiin muslimiintoo dhan waajib kuma noqonayso. Kadaalika qof markaa uusan ku kalsoonayn oo addoommadiisii ka mid ah hadduu yidhaahdo bishii aniga ayaa arkay, laakiin markuu warkan u sheegay ayaa qalbigiisa waxaa gashay niyow malaha waa runtii, oo wuxuu xoojiyey malaha inuu run sheegayo. Qofkaas isna waxaa la leeyahay isagan markaas maadaama oo us yidhi oo uu dhannigiisa uu noqday malaha wuu arkay waxaan uu sheegaya waa run us yidhi, waajib bay ku noqonaysaa markaa isaga inuu soomo, laakiin muslimiintu si caama uguma waajibayso. Sidoo kale walaalayaal, bisha markaas haddii markaa laga sheego beled, marka waxaa weeyaan beled kale haddii laga sheego oo la yidhaahdo bishii waa la arkay, beledkaas waxaa loo fiirinayaa waxa la yidhaahdo biikhtilaafi almataalic. Magaalada laga sheegay bisha iyo magaaladan aan bisha arag haddii ay isku wakti cedceeddu u soo baxdo, isku waktina u dhacdo, waajib waxaa ah noqonaya Inay magaaladaas aragtay warkeeda lagu soomo. Laakiin haddaysan isku wakti ahayn oo isku wakti ceedceeddu u dhacaynin, isku waktina aysan usoo baxaynin, iyada waxaa weeyaan soonkii markaas beledkii waajib kuma noqonay. Waxaana daliil u ah xadiidkii uu soo wariyey saxaabigii la odhan jiray Kurayb, yaa wuxuu leeyahay: aniga oo Shaam jooga ayaa markaa waxaa weeyaan waxaan arkay bishii markaas soon ayaan arkay, habeen Jimcaha ayaan arkay, aniga iyo waxaa weeyaan saxaabo kaleoo fara badan, dadkuna way arkeen, saasaana lagu soomay. Aakhirkii markaa bisha Ramadaan waxaan imid, buu yidhi, magaalada Madiina ayaan imid. Markaan magaaladii Madiine imid ayaa Ibnu Cabbaas baa wuxuu igu yidhi: goormaad soonteen ood bisha aragteen? Markaasaan waxaan ku idhi jimcihii. Ibnu Cabbaas baa wuxuu igu yidhi: maadaa arkay? Markaasaan idhi: haa, anna waan arkay, dadkuna way arkeen. Mucaawiya halkaa joogayna waa soomay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: annagu sabtidii ayaanu aragnay, afurinana mayno ilaa marka waxa weeyaan aan ka kaamil yeelayno 30-ka bisha ama aan ka arkayno. Dee maxaa yeelay waktiga ay ceeddu usoo kala baxaysa ayaa iskhilaafsanaa. Marka darsigeennu intaabuu ku joogaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.